Sheegtaa madaxweynaha Turkiga.
Recep Tayyip Erdogan.
Madaxweynaha Bakistan?
Pakistan Nawaz Sharif.
Madaxweynaha dalka Afghanistan?
Ashraf Ghani.
Madaxweynaha dhinaca Hindiya?
Hindiya Manmohan Singh.
Masar?
Masar Salah Fatah Sisi.
Ayee boqorka dalka Sacuudi Arabia?
Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud.
Imaaraadka Carabta?
Sheekh Khalifa.
Kenya?
Kenya Uhuru Kenyatta.
Suudaan?
Suudaan Cumar Basiir.
South Africa, dalka South Africa ayaa madaxweyne ka ah?
Jacob Zuma.
Dalkaasi Congo?
Congo Joseph Kabila.
Rwanda?
Rwanda Paul Kagame.
Bangladesh?
Sheikh Hasina.
Ivory Coast?
Xasan Ouattara.
Fariid baa tahay. Waxaan filayaa madaxweyneyaal kale haddaan kusii weydiiye, ma garanaysaa? Garanaysaa Soomaaliya madaxweyneyaal kale kusii weydiiye? Haa, soo maaha? Haye, madaxweynaha dalka, ra-iisul wasaaraha Ciraaq?
Ciraaq Haydar Cabaadi.
Madaxweynaha Soomaaliya?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jabuuti?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jabuuti?
Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Etoobiya?
Etoobiya Kima Gogis.
May, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya?
Bima Hoosaf. Hailemaryam Desalegn.
Tanzania?
Tanzania Jakaya Kikwete.
Maraykanka?
Mareykanka Barack Obama.
Ingiriiska?
Ingiriiska David Cameron.
Brazil?
Brazil Bima Hoosaf.
Cuba?
Cuba Raul Castro.
Raul Castro. Venezuela?
Nicolas Maduro.
Nicolas?
Nicolas Maduro.
Wow, fariid baati. In kale ma kusii weydiin karaa? Ma sii wada soo maaha? Sweden?
Sweden waraf.
Haye, wow, fariid. Zimbabwe?
Zimbabwe Mugabe.
Robert Mugabe. Ukraine?
Ukraine Petro Poroshenko.
Borsho Poroshenko. Petro Poroshenko.
Petro Poroshenko.
Wow, fariid. Adigaa ba iga saxdaan, magacii waan garan waayey. Malaysia?
Malaysia Najib Razak.
Jarmalka?
Jarmalka Angela Merkel.
Angela Merkel. Ma gabadh ba mise waa nin?
Oo waa gabadh.
Wow, fariid. Maxaa ku hadhay? Maad garanaysaa madaxweynaha ku hadhay, madaxweynaha Somaliland?
Somaali ah Maxamed Siilaanyo.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haye. Fariid, fariid, waad garatay madaxweynayaashii intii badan magacyadooda aan ku weydiiyey, in badan waad garatay. Tanzania minku? Etoobiya?
Etoobiya ay weydiisay.
Ingiriiska?
Ingiriiskana way weydiisay. Ingiriiska David Cameron.
David Cameron. Fariid, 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 waad garatay. Kuwait ma garanaysa?
Queen Elizabeth.
Boqoradda Ingiriiska ma garanaysa?
Ha. Ukraine.
Queen?
Queen Elizabeth.
Queen Elizabeth. Fariid. Maxamed yaa ku qaybsiiyey waxaan oo dhan?
Aabahay.
Aabbaha waa ku qaybsiiyey. Fariid. Markaa aabba waa inaad mar kasta salaantaa, waayo dee wuxuu ku dhaafiyey khayrkaagii kale sooma ama dadkii kulaaleekaa soo maaha? Waaw, fariid, waad garatay intii aan ku weydiiyo o dhan. Fariid baad.
Horta waxaan u mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV, gaar ahaan Ayuub Yaroo dee barnaamijkan qaadaya. Runaantii dee dareen farxad gaar ay tahay mar haddii Ayuub oo wariye aada u daayaroon dee awal daawan jiray iyo inankayga yaraa ay iswareysanayaan, anigana iga qaadayo.
Aad baad
Waa mahadsantahay Ayuub. Su-aashaad weydiisay ah goorme ayuu waxaan bartay, horta runaantii dee Ayuubow saaxib, maskaxda horta Ilaahay baa bixiyo. Dee qof kastoo bila'aadana haddii wax loo sheego oo aanu Ilaahay maskax siin, dee siduu ku qeybaa way adkaanaysaa. Badanaa dadku su-aalay i weydiiyaan oo waxay ugu yidhaahdaan, "Waniyo waxaan oo dhan maadiga qaybsiiya?" Runaantii waxaan isweydiiyaa wakhtigii aan yaraa, waxaan idhaha, dee niyo haddii aad maskaxdan oo kala heli lahayd, Beri horebaad adduunka qabsan lahaydoo adduunkana de waxyaabaha Ilaahay bixiya maskaxdaa ka mid ah. Marka natural waa maskax u dhashay. Badanaa dad badan baa idhahda de waxbaad usoo sheeg sheegtaa. Dabcan waxaan idhahdaa de bal idinkuna usoo sheego, dee bal garoonka kaalayo, bal kuwiina yaryar bal wuxuuna sheegaan. Waxaan xasuustaa maahmaah Reexamara waxay tidhaahdaa: "Ninka ba' karaa baxna waa karaa, ninka ta' karaa tagna waa karaa." Markaa runaantii de waa maskax uu Ilaahay siiyey. Markaa badanaa dee caruurta de horta anagu saaxiib baanu nahayo, de waqti badan kaygar saaxiib baanu oo dee aniga lafteyda siyaasi ahaayo. Markaa waxaan idhi dee bulshadii reer Somaliland ama Soomaaliyeed oo noqotay wada siyaasi oo 24 hours halkii shaqooyin laga qabsan lahaabaa dee siyaasad lagu mashquulay. Markaa kayga yaraano dee wuxuu ka turjumayaa bii'addii uu ku dhashay ay noqotay bii'ad siyaasadun lagaga hadlayo oon wax kalaba jirin. Habeenkii maxaa TV-ga ka soo galay? Marka waxaan dee daawadanu siri adna balniyow kolleyba waa tan dee siyaasaddii noqotay de wax laga sheekeynayuune, bal adigina waa inaad ka turjuntaa ama sawir ka bixisaa in caruurtii reer Somaliland ama Soomaaliyeed ay ku dhalatay siyaasaddii. Markaa kaygan markhaati buu u yahay in dee siyaasaddiiba uu ku dhashay. Marka maskaxdiisa waxyaabaha uu aadka Ilaahay u siiyey waxaa ka mid ah, markaad two times u sheegto wuu recording garaynaya. Badanaa telefishinka Horn Cable TV ayuu daawadaa, hadday noqonayso wararka, hadday noqonayso xayeysiisyada, xayeysiiskoo kale uu hayaa. Marka waxaan odhan karaa de waxuu Ilaahay siiyey, ma odhan karo waxaan baray. Haddii aad wax kasta lagu sheego aanad de maskaxayn, dee sidaad ku qabataa way adag tahay, Ayubu saaxiib.
Markaa waxaad ii sheegtaa isaga goormuu bartay oo uu isku dayay inuu dhakada ka xaftiyo madaxweynayaashan caalamka wadamadooda?
Horta waxay ahayd markuu 4 jir ahaa. Imika waa 6 jir, ma ogtahay? Markuu 4 jir ahaa ayuu wuxuu qabtay horta abtisiintiisa oo dhammaystiran ay markii ugu horreysay dhakada ka qabtay. Dan waxaan ogaaday in dee keegeer uu wax qaban karo. Dee markii aanu saaxiibnay, dee noloshii saaxiib naga dhigtay, ayaa waxaan dhegaystay dee waraysiyo badan oo dee bulshadii Soomaaliyeed ama reer Somaliland laga qaadayo oo ah in dee abwaaniintii ama fanaaniintii ay badanaa ka hadlaan dhanka gabayada ama heesa. Waxaynu ka simanahay dabcan taas ayaa nagu kaliftay in dee annaguna aanu qaybtii siyaasadda aanu ka istaagno oo aanu ku soo kordhino. Waqti hore ayuu bartay.
Sax. Maxamed, goormuu iskuulka waa galaaskee, goormuu iskuulka bilaabay? Iskuulka ardaydiisu sidee bay u arkaan, maadaama uu isagu uu ka yara maskax badan yahay ardaydii galaaska la fadhiya? Macallimiintiisuna sidee bay u arkaan isaga?
Wallaahi horta Ayubo saaxib, waxaan u malaynaya waqti iskuulka aad dhigan jirtay berigii standard 8-kii ayuu dhigan jiray. Laakiin waxay isweydiintu tahay, wiilkayga horta KG kama baxo, waxaan u helin barbaarin fiican oo iskuulka weli dee wuxuu adduunka programmiska waa la isku shubaa. Marka weli muu helin ciddii dee programkan waxbarashada qaybta cilmiyada maadiga ah ku shubi lahayd. Laakiin waqtigan xaadirka wuxuu ka mid yahay ardayda Nuuraddiin oo maamulahaas ama mukliilaha sare dugsiga Nuuraddiin Mahad ayaa qaybtaa hadday noqonayso Qur-aan iyo hadday noqonayso cilmigan maadigaba u diyaariyey. Runaantii wuxuu ka mid noqonayaa ardayda Nuuraddiin Schools ya.
Mahadsanti Maxamed. Maxaad u rajeynaysaa mustaqbalka inuu noqdo ninkan? Isagu se makuu sheegaa, ma ku dhahdo mustaqbalka waxaasan noqonaya, ama muxuu jecel yahay? Maxaa kamid ah waxyaabaha uu jecel yahay?
Wallaahi horta dee waxyaabuhuu jecel yahay badanaa horta waxyaabuhuu jecel yahay waxaa ka mid a inuu noqdo dee sida engineer oo kale, sida dhakhtar oo kale, waxyaabahaas oo kale. Sida kale waxyaabuhu ku fikiro inuu dhiso waad weydiin karaysaa. Maxaad jecesha inaad dhisto markaad weynaato? Isagaad jecel inaad su-aashaa yar weydiiso.
Weydiina, maxaa jeceshahay, Maxamed?
Waxaan jeclahay fooq. Waxaan jeclahay fooq, masaajid, iskuul, madrasad, boarding. Waxaa dhisanay oo kale meherad, dukaan iyo hudeel.
Masaajidka maxaad u dhistaa?
Dadka muslimiinta inay ku tukadaan baa.
Aad baad mahadsantahay.
Marka Ayuubow horta wax badan buu ku fikiraa oon dee aanan anigu ku fikirin. Marka waxaan odhan karaa niyo dee dad waaweyn iyo dee bulshada daawanasay cid kastaba inuu de aniga lafteydan buu iga maskax horeeyo oo caawa o dhan haddii aan maskaxdaa heli lahaa, waxaabaan idhahdaa beri hore ayaaba dee adduunkan qabsan lahaydoo.
Waad mahadsantahay Maxamed.
Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagaban lahayd barnaamijka, Cabdiqaadir? Maxaad kusoo gabagaban lahayd? Iyaad si halkan ka salaami lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya gabagabadii barnaamijka?
Wallahi horta dee waxaan ka salaami lahaa halkan hooyadeeda qaaligaanadku jecela, hooyada macaan Yusur Aadan Shire, oonu la-aanteed u suurto gasheen inuu wiilkaygani dee maanta halkan soo gaadho oo kaalin laxaadle ka soo qeyb qaadatay, iyo dhammaan ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa iyo bulshada reer Somaliland ee Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaysa, oonan dee qof qof u soo koobi karayn, ayuu idigoo dee bahda Horn Cable TV, gaar ahaan Ayuub iyo Maxamed Daawudo dee cameramana oo barnaamijkan suurtogeliyey.
Mahadsantay Cabdiqaadir, waad mahadsantay. Haye, adiguna waad mahadsantay.